Ninka Isaaqna badan male, Somaliland baa le. Ninka ku yidhahda Isaaq baanoo Berbera anaa le, waa beentii. Somaliland baa ka mas-uuloo le, qarankaa Somaliland baa le. Taa Saylac iyo Lughayana Somaliland baa le, ilaa Elsheekh, ilaa Bulxaarteeda. Meeshan aad reeraha kula ordaysaan, ordoo la taga reeraha. Annagu meeshan qaran qaran baan ku hadlanay, reerahan aad nala soo hosgalaysa maahay.
Maxamed oo in adeer mid baan kuu sheegaya oo taluun baan anigu ku siinayaa. Shaadhkan aad xidhan tahay anaa kula xidhan. Ee bal hadduu inaa rikaadhigaada adeerkaa soo raaco, balbac sideleeyo Etoobiyaan leeyahay, balkeen aduu xeebteeda. Markaasaan ku tusaya waxaan ahayn.
Way qaran qaranka oo bali badoorka soo dhow maxaad
Waxaa yaa dhegeystay bay waxaan reer ciidamo dhegeystay, waxaan reer yaa faras ah ma wuxuu fanaya.
Waa xigmaa wey deriga niga niga niga.
Waxaa dhagaan xidhiidhsanaya ee igu jir, igu jir.
Ha, arday waa ku salaamay. Arday Jamaal bay soo qaadatay, Jamaal bay soo
Walaahi arda way arda Jamaalkan shalayna inala joogayna tuurnay saacadii dambe.
Mala tuuray.
Dee soo tii hadli weyday miyaad arkayn? Alaaba dejiyaan maynaya ya Jamaal horta hoosta laisku haysta lahaa arda miya waree baashani horta qabiil u wada hadli mayno, qabiil qabiil u haystaana ma jirto. Dowladnimadeed.
Inaad ninka kula yimaada badda anigaa loo Isaaqa iyo ana loo Samaroona, inaadeer oora ka sii laag.
Maxamed oo ku salaamaya, iska sii wada inaad way salaamaya. Salaamu calaykum.
Way qaadane inaadan ninka qaran qaran wax ka badan ha istaagin. Somaliland meesha qaran baa
Maxamedow, waxa weeyaan horta Maxamedow, mid inaa fahantaan waan salaamaya dhammaantiin, mid inaa fahantaan baa fiican. Anugu kun jeer oo horaan idiin sheegay, dadka Somaliland waa dhowr nooc, waa saddex nooc. Qola Somalilandnimada si saxa bay u aaminsan tahay, iimaan saxa, way difaacaan. Iminka waxaan daawanayey Erdogan u hanjabay Yuhuudda, u hanjabay, wuxuu yidhi sidii aanu u faragelinay Karabakh iyo Libiya oo kale u faragelinay ayaanu u faragelin karnaa da Israa'iil laftarkeeda, isagoo u durxulaya. Markiiba waxaa hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn, Yair Lapid ninka la yidhaahda baa hadlay, oo ah ninka ugu weyn mucaaradka dalka Israa'iil haysta, oo qaybta ah, maxaa dhahday, bidixda, maxaa dhahday, cilmaaniyiinta ah. Marna ra-iisul wasaare soo noqday xukuumaddii isku dhafanka ahayd ee Netanyahu ka horreysay. Marka markiiba wuu hadlo, si adag buu u hadlay. Wuxuu yidhi waa in reer galbeedka iyo NATOba ay qabtaan buu yidhi ninkan waalan ee, maxaa dhahdaye, hadraaya ee wuxuu doona iska odhanaya ee u hanjabaya shacabka Israa'iil u hanjabaya. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa Somaliland mararka qaar anigu waan yaabaa, dadka qaar waxay doonaan ha ahaadaane, ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaane, qaar xataa muxaafida baan arkay anigu iyo dabacsan markay hadlayaan oo qarannimada Somaliland markay ka hadlayaan meesha gelinaya, gorgortan gelinayaba kaanama sidii meeshan in ciday doontaaba iska tegi karto, ay ka bixi karto contractigii la wada galay, heshiiskii la wada galay. Somaliland dadka ku nool inaar saddex un bay u qaybsamaan. Waa qolo iyadu cadaawadeeda caddaysatay oo cadowga Somaliland soo raacday oo la dagaalamaysa oo qori u sidata. Waa qolo aaminsan oo ku qanacsan Somalilandnimada, dowladnimada ku qanacsan iyo qaanuunka iyo sharciga. Haddii ay wax fahmi waayeen, tiifiyada soo fadhiista, maxkamadaha taga, dowlad.
Reerna male. Adigu waxaad ka arrimin kartaa ood ka hadli kartaa uun wixii markaasi aad u baahan tahay ee deegaankaaga leeda waxa laga qabto ama waxaasaan u baahanay. Laakiin markay noqoto siyaasad guud, qarankana iska le, waa deegaanka dhulka qaranka ka mas-uula. Waa sababta haddii wax dhacaan ciidamada loo geeyo, loo ilaaliyo. Qaranka ayaa ka mas-uula badan, qaranka ka mas-uula. Qaranku haddii laloo arkay in Etoobiya danteeni ku jirto oo aynu aqoonsi ku helayno, haa, dabcan waynu sida waa ku taageersanahay, waa horumar aynu gaadhnay. Waayo shaksi male, reer male. Ninkay odhanaya Berbera waxaa iskale reer Ciise Muse la yidhaahdaa, been buu Ilaahay u sheegay. Male amba reer Muuse Cabdalla la yidhahdaa, amba reer Habajecla, amba ma jirto, male. Waxaa iska le reer Somaliland baa baddaale. Reer Somaliland baanay ka wada dhaxaysaa. Inanka ka yimid bari gunti, inanka galbeed gunti ka yimid, badda wuu leeyahay, waa u siman yihiin, waa baddoodii, waa reer Somaliland. Reer keliya badda kuma suntana. Somaliland baa baddaa iska le, kana mas-uula. Halka la geenayay, cidda la siinayay, cidda lagala hadlayana, cidda qaranka jaangoynteeda haysaa markaa ka mas-uula. Baddan waa waxay Soomaaliya maanta haddii Soomaaliya awood ay leedahay oy wax ka qaban karayso, ay joojin karayso, Xasan Sheekh masaajida kamuu ooyeen.
Muu tageen Turkiga, muu tageen Eritrea, muu tageen Masar, muu tageen meel walba saa muu soo wareegeen.
War Maxamedow, Maxamedow, inaad anaga Xasan Sheekh iyo Maxamedow inaadeer Xasan Sheekh iyo Xasan mayna Xasan Sheekh iyo inaadeer Soomaalida marka laga tago war soo war Sooma war Soomaalida inta halkaa naga dhigto, war Soomaalida inta halkaa naga dhigto, war annagii deegaanka ku dhalanay baa kula hadlayna inaadeer.
Kaale Ethiopia iyo Dhegeysante, horta dhegeyso. Eeg, maya, waxaan sheegaya dadka aaminsan baan sheegaya meesha Soomaaliba waa Horta dhegeysahay, eeg. Adigoo deegaankaaga inaad eeg dhegeyso mali Anaa kula de nin samaroonaa tahay soo maaha?
Maaha aniga idhegeyso. De Inaadeer haddii de
Inaad dhegeyso, caawa iyo cirka haddaad u baxda dhulka kusoo goodo malihi nin samaroona.
De waxa weeyaan Waayay dhegeyso.
Taa ku biyo cad.
Horta Maxamed, mid un baan anigu kuu sheegaya, horta mid un baan kuu sheegaya.
Deegaankaaga Ilaahay baa Eeg, deegaankaaga Ilaahay baa ka dhigay, waa deegaankaaga.
Maxaa ka yeedhay Jaamac saaxiibkay? Maxaa tahay haddaad cirkaa u boodaa?
Meel wax walba haddaad samaysato
Mayna ii kaadi, ii kaadi.
Maxaa tahay haddaad cirkaa u boodo?
Dhegeyso, anaa kule inanka Isaaq ee horta dhegeyso.
Waa qosol weeyaan.
Inaad dhegeyso.
Maxaa Maxamed Axmedow, dowladda aad sheegaysaa Maxamed Axmedow.
Horta dhegeyso, hay muudkeerag, muudkeerag. Waa horta muudkeerag.
Waa riye Etoobiyaan ma imanaya dad caawa u qaataan.
Inaad horta muudkeerag ku dhameeye. Eeg, haddaad cirkaa u baxdo tira Samaroon baan hayo, iyo haddaad cirkaa u baxdo tira Isaaq baan hayo, Berbere anaa le, madaxa lagaaga tooganaya. Ma lihid. Somaliland bay ka dhaxaysaa, Somaliland baa le. War Ilaahay baa deegaankaaga ka dhigay, haa, laakiin ma lihid dee adigu. Somaliland baa la dee qarankaa le. Maxaynu ku heshiinay? Qarankan waanu wada leenahay, soo maaha? Haa, waa qarankeenii, soo maaha? Haa, inagaa le.
Maxamedow, inaad anu waxaan inaad waxa
Ninkii cirkaa u baxaya iyo kii diidaya nin loo joojinaya male.
De inaad horta ciidan inaad horta yar dhegeysa Maxamedow, bal su'aal baan ku weydiinayaa. Ciidan aan anagu u joojinayna annaga xoog dhulkayga nagaga qaadaysaa waa ay markaad noo sheegaysa leedahay xoog baa lagu qaadan doonaa.
Cidba kumay odhan cidba xoog.
Ilaan annagu ilaan waa annaga dee waa annagan annagu boqolayaashe annagu waa annagan boqolayaashe annaga cidda naga xoog weyna, markaa cidda naga xoog weyna naga dulboodi kartaa waaye markaad noo sheegaysaa.
Cidba kumay odhan cidba xoog
Bal noo sheeg annaga, ilaan dadkan deegaanka iskale baan annaga joognay qaranka. Wallaahi baan wallaahi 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 Tallaahi isa kuma dhaaran.
Maya, anaa runta anaa runta inii kala sheegay, dhegeysta. Jaamaca ii daaya, anaa runta inii kala sheegay.
War u kaadi inaad war kaadi. War annaga war qaran, war qaran, war shaadh, war shaadh annaga cidda, war shaadh annaga cidi, war shaadhkan aad wada sidanaa.
Somaliland waa qaran, maaha qabiil maaha.
War Somaliland sheegaysa aan ku warramo Maxamed, shaadhkan waynu wada sidanaa, Somalilandna waynu wada sidanaa. Annaga cid qaran noogu bootay karta ma odhan kartaa?
Qaran baynu
Cid qaranka inaad noogu wada bootay kartaa ma jirto.
Waar labadiina baana idin kala celinaya suganiyow.
Waa bal ii kaadi arko inaad waa bal arko, ii kaadi inaad cid qaranka noogu bootayn kartaa ma jirto. Ciidankana intaad ka leedahay baanu ka leenahay. Rag ahaanna rag War war kaadi inaad war kaadi war
War cid kugu bootaysay horta eeg.
Maxamed Axmedow.
Masaakiin baa tiimiyo.
Maxamed Axmed iyo Jaamac dee hadalka waa hadalka ii daaya, war hadalka ii daaya labadiinuba, waa labadiinuba waa isdhaaf weydeen. Hadalka daaya Maxamed Axmed iyo Jaamac ka baxa hadalka.
Arko muudka.
Maxamed Axmed ii daa, anaa runta inii kala sheegaya inaad ere inaad ii daa.
Arko bal yara sug arko inaad
Aye, mid hadalka midaynaan ku daalin baan rabaa inaan walaal kelmadu baan odhanaya walaal ii daa Maxamedow.
Daytara ururta yar sug arko, intaad aamusnaato aamusnaato aan usoo dul dhicine.
Haye, waxaan rabay, maya, waxaan rabay walaal inaan runta inii kala sheego.
Wararta dhegeysanayo, war meeshan war heedhan iyo anugu ma aqaano inaad arneecda iyo hadalka yara jilicsan iyo waxaa ma aqaano. War meeshan qaran baa lagu heshiiyey. Somaliland waa qaran, beeldhaxana male, samaroona male, Dhulbahantana male, dadka Faqashinina male, Ciisana male, dadka meesha Ilaahay ku wada beer.
Wareer annagu waa qaran baan nahay. Awdal State waa qaran. Maxamed Awdal State waa qaran.
Horta dhegeysanaya, Awdal State waxaad wareegsan kala tago. Waa dhegeyso horta.
Iyada laftigeedu waa qaran adeeray.
Dadka Ilaahay Inaad horta dhegeyso, dadka Ilaahay ku beeray. War aniga maradan yar iyo waxaad hor qurbaha la wareegaysaa helay mana dhegeyso. War inaad dadka meesha qaranka Somaliland Ilaahay ku beeray ee reer walba leh ayaa qarankaas iska leh. Qarankana cid ba uga wakiila oo u jaangooyso siyaasadda Somaliland. Waxaynu subaxdii ugu soo jarmaadnaa oo aynu safafka u galnaa oon habeenkii u seexanaa oo loo kal lahaa oo in loo codeeyo cidda jaangoynaysa siyaasadda Somaliland. Daahir Yaala shalay safka waxaa loogu gelayay inuu siyaasadda Somaliland hoggaankeeda qabto. Siiraaye saasaa loogu gelayay, Muuse Biixi saasaa loogu galay, ka iminka imanaya saasaa loogu gelaya. Inaadeen qaranka Somaliland baa meeshaa iskale, cidday u gartaan inaadeen hogaamina wuu ku hogaaminayaa.
Bal Maxamedow, bal mulka yar gal
Dalkana waa la wada leeyahay.
Horta mulka yar gal way.
Baddana qarankaa leh. Badda reer Awdal male, Reer la Isaaqna Berbere male.
Okay, waaye, bal mulka yar gal. Way.
Adigoo samaroon aan lahayn Seylac iyo lagu haya, ninka Isaaqa yidhahdo waxaan leeyahay Berbera, ninkaas
Maxamedow, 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 inaad mulka yar gal.
waa la wada leeyahay baddana Somaliland.
Maxamedow, inaad hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay Maxamed.
Aniga hayla imanina baddaan leenahay iyo annaga.
way Way inaadan mulka gal Maxamedow, Maxamedow, inaadan horta qaranka Somaliland aad sheegaysa laftirkiisa haddaynu eegnaba inaadan dad qabiilaa wada dhistay ma ahayn, dad muxuu ahaa, dad jini ma wada dhisan, shaydaanna ma wada dhisan. Qarankani aad sheegaysaay qabiile isku yimide weeyaan. Soomaali gebigeed oo dhanna waa qabiile isku yimiday. Taa horta inaad cabto weeyaan. Inaadan Somaliland aad sheegaysana adeer, annaguba Somaliland baan nahay, dadka ciidanka ciidan labaan nahay, dad deegaan labaan nahay. Somaliland qabiil baana ku yaanu Somaliland saami ahaan ku qaadanaa.
Deegaan ahaan baanu ku qaadanaa. Deegaankani hadduuna Somaliland ka tirsanaan lahayna, Somaliland kamaynaan wada sheekaynen aniga adiga. Horta taa inaad horta cabto weeyaan. Ee waxaynu kala ahaan lahayn laba nin oo laba deegaan kala deegaanadooda kala joogaynu ahaan lahayn, kamaynaan wada sheekaysaneen. Haddaba haddii aad adigu qaadatay inaad adigu aniga dhulkayga bixiso, adeero, adigu ood qaran iyo wax ka sheekayso, anoo qarankiiya kaa hor imanaya. Haddaba adigana anoo qarankaa sheegaysa ayaa adiga kaa hor imanaya, brother.
Waa si wanaagsan.
Dhulka adigu leedahay.
Waa si wanaagsan, Maxamedow, labadiina waa hadashay, waa dhegeystay, daaya.
Arko, eeg, arko kaadi inankan wuxuu dhul baan leeyahay. Inaad dhulka adigu leedahay intaad laablaabto, bal gurigiina geeyo, waxaad tidhahdaa anigaa le. War meeshan inaadan cid la baryaya iyo cid la naasnuujinaya ma jirto meeshan.
Maxamed
Qaran baa
Waa si wanaagsane.
Qarankaaga.
Waa si wanaagsan, intaasaa odhanaya. Saylacow walaal, Saylacow, Saylacow idaa, Saylacow, Saylacow inaad idaa.
500 nin baa jeel ku jire.
Waaba Saylacow idaa dee. Saylacow, Axmed Saylacow, Axmed Saylacow, Axmed Saylacow, Maxamed Axmed dee idaa yaa hadalkiisiya. War hadal waa hadalkii Maxamed Axmed waa hadalkiisiya. Saylacow, Saylacow inaad hadalkiisii. Saylacow, Saylacow, igu xigo hadalkiisiniyow. Saylacow, Saylacow, hadalkiisii, hadalkiisii. Maxamed Axmed walaal, hadalkiisii please, adoo raaliya. Waa hadasheen.
Aniga dadkii maxay looga yaaceen? Dadkii maxaa ku dhacay?
Waa boorta dee arda walaal.
Inaadan waan ku salaamay Aaro iyo Maxamed.
Jamaal baa soo walaal.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday inaad qaay. Haye, waa bilaya Axmed oo daan hadla walaalay, Axmed oo hadla walaalay, ii daadee rallow. War horta dhe Somaliland kuwa Samaroon oo badan oo taageersan iyo kuwa Isaaqoo badan oo taageersan iyo kuwa diidan labadaba waa jiraan. Hadda waxaad isku haysaan qabiil maaha ee waa fikir baad ku kala duwan tihiin. Inanka Isaaq u hadlayaa ama la dee Maxamed Isaaq ba ma taagna, Somaliland buu ka hadlayaa. Maya, horta dee Maxamed hadalka iga xumayn.
Soomaaligii baa Ilaahay ka
Maya, saama waa taada waa
Anagu kama hadlayno Isaaq iyo Samaroon. Nimanka Samaroon iyagaa taagan, iyagaa reer ka hadlaya, anagu qaran baanu ka hadlaynaa.
waayo walaal. Maya dee, maya, Jaamac baa reer hadlay, aduguna qarankaa tiri. Inaad horta hadalka aan dhamaysto, kabacdi baad muhiimadda ogaan doontaan.
Kow inaad bahasha sax inaad anigoo qarankiya kaa qumanayaan idhi. Anigu qabiil ma odhan, aniguna qarankii baan ahay baan idhi, isagana qarankii baan ahay buu yidhi. Marka laba qaran baa iska hor imanaya meesha,
Waa si wanaagsan walaala dee, waa si wanaagsan hadalkaan aan dhamaystay suga. War Somaliland xukuumadda meesha joogto cid walba ku jirto go'aankii gaadhi baa shaqaynaya. Haddaad qabiil u hadashaanna qabiilka labada dhinacba waa laga soo helayaa, laakiin waxay ku dambaynaysaa meesha xukuumadda iyo dadku u bataan bay ku dambaynaysaa. Waxaynu caawa halkan iskugu daalino ma jirto. Jaamaciyo Maxamed waa nina waa mucaarid, nina waa muxaafid. Arrinkaa hadda soo eeg, mucaaridkii muxaafidku halkii ka kala taagan bayna ka kala taagan yihiin. Dood kaloo reera u dhaxaysa ama dhul baa la baxlaynaya waxaasi ma jirto. Yaan dee reer baa diidan ama reer baa reer dhulkiisa bixinaya ma jirto.
Garmaa jira.
Xukuumadda eeg, eeg horta eeg, xukuumadda dee horta dhegeyso, ninkani waa mucaarid.
Eeg arkow, inaad hiidkaa gaarsiinta Maxamed adiga arkaya inaad gartaada ma
Maya
Hadalka la garbar warama jecli. Badarku soo dhow inaad dhegeyso arkow, meeshan qaran weeyaan. Somaliland ha ahaato beelaa isku tegay, waynu ka baxnay hab dimuqraadiyadaynu qaadanay, habkii beelaha waynu ka tagnay iyo axdi qarameedkii, doorashooyinka tirada badan baynu samaysanay. Qaran baynu nahay, nation weeyaan Somaliland. Qarankeenaasi cid baa jaangoysa. Maanta waxaa jooga Muuse Biixi, beri Cabdiraxmaan Cirro haddii bad isagaa jaangoynaya, shalay Siiraan ayaa jaangoynayay, tii kasii horreysay Riyaalu ahaa. Cid baa loo doortaa maseerka dalkan. Beerintaas soo baxdo ma tiraahdo anaad badan laho, anaad deegaanka laho, waxba laga qaban maayo, shidaa loola qoodi maayo. Caynkan inta la xidhaa jeelka lagu guraya, weliba qaranka awooddiisa la tusaya, beel lama joojinayo. Qarankan wuu tallaabsaday, cid la baryaya qaranka laga naasnuujinaya ma jirtee. Adeer, ninkii qaranka diidanow aday kugu taalla. Wayna ahayn badanna qaranka Somaliland.
Waayo Maxamed waa bal haddaan una yar jawaabay haddaba ka her qaad murka gal weeye haddaba inaad.